Nimankan waana bajaqsadeen, bajaqsi anugu dadka yaa aadiyay noo jilciyeen. Qoftii aad tiraa war nimankaan aan iska qabana, waxay ku leedahay yaa shubiga ha hadlin hadlin ay leeyihiin. Dadka waa dhibeen. Dad badanaa la heli doonaa maanta iyo beriba, dad badanaa la heli doonaa oo idin yimaada sidaydoo kale isu soo dhiiba oo nimankan indhaha aan ka dadan. Hadda waa la fahmay inaysan waxba ahayn. Ciidanka dowladda Ilaahay kor ha ka dhigo. Ciidanka dowladda in la Shabaab la iska dhici karayna tuseen. 15 sano bay dhagaha nagu dheganaayeen Shabaab oo wax walba waxay rabaan naga samaysaayeen. Hadda waa aragna in la iska dhici karo. Nin walbaa qorogiisa soo qaata. Qoryo waa noo yaala, qabiilan ugu talagalan u gadanna, laakiin hadda qabiil uma wadanno. Waxaan u wadanaa waa Shabaab. In allaala intii lamida waxaan leeyahay Ceel Hele isugu kaanya keena. 15 sanayna haysteen nimankan khawaarijta. Deegaankii iyo dalkii wixii dhammaa waa burbura. Waa ujeedaa walaalow, dhistaas waxba kuma kordhaan. Dhismahan waxaa waaye 15 sano ka hor. Burburka iyo duruufta korkayga ka muuqata ayaa dhulkana ka muuqata. Ilaahay haddou noo kiinkeena waa idin soo dhoweynaynaa. Dadka deegaankana afkooda ku hadlaya, soo dhowaada. Dadku waa baahan yihiin, diinay u baahan yihiin, daday u baahan yihiin, dalay u baahan yihiin. Waa hoognay, Ilaahayna ma hoojiya. Wallaahi nimankaas si xun ay noola dhaqmeen. Erga inta saas u dareegshaanay midii nool oo isdhaan middaan waa qalmi ay qashaan. Gabdhaha mid gabadhii qurxoon doqorka wuxuu leeyahay anaa guursa, anay ugu fiican tahay. Naagihii waa naga furaayaan, annaku naaga ma guursan karno, waa dhibanna. Ilaahayaa dowladdii Soomaaliya cirka dug ka soo siiyey, xaqu feerow ka dilaaca. Maanta waa cararaayaan. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka oo aniga ila mida oo ila dhashay oo ila dhala doona oo waddanka jooga, waxaan ka codsaa inay qorogaas waxaan u qaatay saaka Shabaab, uma qaadan qabiil, waxaan u qaatay Shabaab. Ilma adeerayaalo, dagaalka dhinaciina ka soo gala. Waxaan leeyahay dadka dhinaca dagaalka ha uga bilaabaan guryaha. Annakaa naqaan meel walbo Shabaab joogaan, anaa aqaan, anaa ciidanka dowladda horkacaa, anaa geeyaha si deg dega. Mid walba waa yaqaanin, salaxdaydu waa caan, nin la yaqaanaan ah waa qaban doonaa. Midkii aan qabtana yaan layga sii dayn, Shabaab yaan layga sii dayn.
Maxaad is leedahay marka dadka dhallinyarada ah ee adigoo kale ah ee reer miyiga ah ee dagaalka kacdoonka ah qaybta ka ah way bedeli karaan?
Wax badan ay bedeli karaan, sababtoo eh dowladdu xoogga iyo quwadda iyo ciidanka iyo wax walbay wadataa, laakiin deegaanka ma kala taqaan. Anaa ku garab sii doona iyo ciidankayga iyo intii allaale intii Shabaab saw ii gala oo u galay. Dadka waa dhibeen. Dad badanaa la heli doonaa maanta iyo beriba, dad badanaa la heli doonaa oo idin yimaada sidaydoo kale isu soo dhiiba oo nimankan indhaha aan ka dadan. Nimankan waana bajaqsadeen, bajaqsi anugu dadka yaa aadiyay noo jilciyeen. Qoftii aad tiraa war nimankaan aan iska qabana, waxay ku leedahay yaa shubiga ha hadlin hadlin ay leeyihiin. Hadda waa la fahmay inaysan waxba ahayn. Ciidanka dowladda Ilaahay kor ha ka dhigo. Ciidanka dowladda in la Shabaab la iska dhici karayna tuseen. 15 sano bay dhagaha nagu dheganaayeen Shabaab oo wax walba waxay rabaan naga samaysaayeen. Hadda waa aragna in la iska dhici karo. Nin walbaa qorogiisa soo qaata. Qoryo waa noo yaala, qabiilan ugu talagalan u gadanna, laakiin hadda qabiil uma wadanno. Waxaan u wadanaa waa Shabaab. In allaala intii lamida waxaan leeyahay Ceel Hele isugu kaanya keena, ka soo baxa hawdadka iyo duurka aad ku dhumaaleynaysanaysiin. Waa diriri doonaa haddii aan dhimanno iyo haddaan noolaano, sharaf inaan ku noolaanaan rabaa. Gabadhanada guur male ninkii diriri doo Shabaab iska dhici diida maanta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka kuwa weli ayaga la jooga ee garabka ku siinaya inay dadka dhibaateeyaan?
Kuwaas waxaa waaye weli hadda gumaysi wax laga cararo waaye. Waa ognahay Shabaab nooma fiicna, dalkanaga uma fiicna, diintanada uma fiicna, xoolahanagay dhacayaan, dhulkii waa ka dhisala'nahay, waxba waa ka qabsalaa. Walaalayaalow, Shabaab yaan la qarin, Shabaab aan daaha ka qaadno, Shabaab aan iska dhicinno. Ilma adeer, waa ogaha rag badan aan hebel iyo hebel dhihi haddii is soo dhiibi diidaan, laakiin waa sheegaa, waa caarifa. Waxaan leeyahay hebelow iyo hebelow aan dhihi doonaa. Hadda waa udigayaa ragga dhiban oo sidoo kale u dhiban, ha soo galaano Ceel La Hele beri iyo saa dambe. Wixii ka dambeeyana hadda waaba waxaaba yaalba, waa hilfa u qaadid. In allaale intay joogaan anaa idiin garanayo.